Kelmad alla kacabsiya haddaad maanta jeedisood meelaha baraha bulshada dhigtid, 100 qofba dhaafi maysa inta eegta. Laakiin wax yaroo waaliya haddaad dhigto oo waxa weeyaan dee diinka bax iyo caqli xumo iyo wax walba isku darsaday, malaayiin baa daawanaya.
Inta badan waxaad moodaa diinteenna unbaa wax badan lagala dhex baxay, deetana tii ayuunbaa inagana aad moodaa in dib laynoogu soo celiyo iyadoo la macaaneeyey.
Dowladahan oo kale waxaynu uga baahannahay markas kasta oo Somaliland ay leedahay.
Xasaasiyaa la joogaa, xoogaagii yaraa biilka haya la isu sii dhiibayey, dhib badan baa ka taagan. Waxaad arkaysaa reer hadda imika guri galay oo intii yarad baa la isku haystaa.
Waxaynu guddoonsiinaynaa hablihii ka qayb qaatay muddadii saddexda casho ahayd dowladdii maaraynta iyo maamulka.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mahad Ilaahay baa iska le, mahad dhammaanteed. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa markas Caynulhuda oo hawshan iyadaa soo qabanqaabiyey, ee iska xil saaray, dadka ka faa'iidaysanaya isugu yeedhay, iyo Wasaaradda Awqaafta, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo wasiirka, oo iyaga la'aantood aanay noo suurto gasheen ama aanay hawshan inoo qabsoomteen. Waxaan qaadanay 3 maalimood oo shaqo aad iyo aad u badana, hawl culus baan galnay. Waxaanu qabanay workshop aan u aragnay inuu aad iyo aad baahi badan uga jirto oo aad looga baahan yahay, oo ah xirfadaha maamulka iyo maareynta, xirfadaha maamulka iyo maareynta iyo hogaaminta wanaagsan. Marka waxa weeyaan meel kasta ama marxalad kasta oo nolosha ku jirta, ama ha ahaato guriga ama ha ahaato xafiisyada, meelaha laga shaqaynayo, hay'adaha, maxay ahayday, maraakista cilmiga lagu baranayo, madaarista, meel walba waxaa lafdhabar u ah oo looga maarmaan u ah in xirfad wanaagsan oo maamul, maareyn iyo hogaamin wanaagsan ay ka jirto.
Ustaad Foosiya oo darsi aad iyo aad u qiimo badan halkan ka bixisay, taasoo khaasatan baahi badan ay u haysay mujtamacan, khaasatan dumarka, oo maadaama iyagu wax badan oo maamula ay hayaan, ha ugu horreeyo gurigu ay hooyo tahay, halka keliya tee u muhiimsan ay hooyo ay kaga bilaabaysa inantu ama hooyadu waa guriga. Khaasatan si gaara waxay usii raadaynaysaa barnaamijka halkan ka baxay ee dhallinyarada, maadaama oo xilligan iminka la joogo xagga dhallinyarada ay aada isugu yare dhiban yihiin. Marka waxaan ku boorin lahaa dhallinyarada maanta baqaadatay halkan ka qaadatay darsiga in ay bal mustaqbalka guryahooda ay ku maareeyaan, ay ku maamulaan. Xilliyo xasaasiyaa la joogaa, xoogaagii yaraa biilka haya la isu sii dhiibayey, dhib badan baa ka taagan. Waxaad arkaysaa reer hadda iminka guri galay oo intii yarad baa la isku haystaa, waayo intii yarad baa maamulkeediiyo waxay naga maqan iyo sidii loo maareyn lahaa.
Waxaynu in badan dareennaa in la qabto dowraad inta ugu badan haweenka loo qabto oo ay madax ka yihiin ama ay hogaamiyaan hay'ado ajaaniba ama hay'ado maxay toolay aan muslimba ahayn, inta badanna dumarkeenna loo qabto. Waxaa farxad noo ah maanta in dowlad noocan ah oo waxa weeyaan ku salaysan diinta Islaamka, ka hadlaysa maamulka iyo maareynta ay u baahan yihiin haweenkeenna iyo hablaheenna, maadaama haweenku ay yihiin lafdhabarta ummadda, la'aantoodna inay maamulka bartaan ama inay wax maareeyaanna aan laga maarmaynin. Aad baan ugaga mahadnaqayaa walaalo Foosiya dowladda qiimaha badan ayna siisay. Ardayda ka faa'iidaysatana waxaan leeyahay cilmiga mid naafica oo waddankooda iyo guryahooda iyo meel kastoo looga baahan yahayba ay ku dhaqaan Allaha ka dhigo.
Inta badan waxaad moodaa diinteenna unbaa wax badan lagala dhex baxay, deetana tii ayuunbaa inagana aad moodaa in dib laynoogu soo celiyo iyadoo la macaaneeyey oo la dhaqangeliyey oo la wanaajiyey. Waana intii uun xadiiskii ay sheegaysay iyo aayadu sheegayeen ayuunbaa inta badan hay'adaha iyaguna ay xagga kale inagaga imanayaan. Waxa kale oon aada u salaamayaa dhalinyarada halkan maanta fadhida ee dowladda iyagu ka faa'iidaystay ee qaatay ee saddexdii maalmoodba joogay. Annaguna maanta ka marti ahaan, marti sharaf ahaan naloogu yeedhay inaanu kasoo qayb gallo maanta cilmigii la bixiyey iyo hawshii la bixiyey ee Markas Huda uu bixiyey. Waxay ku dhantay dhalinyarada halkaa inoo fadhida oo aan ka yarayn lixdameeyo Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leenahay cilmi naafica Allah inooga yeelo markaan guryaheennii iyo shaqooyinkeennii aynu kula noqono. Waxa kale oo maanta looga baahan yahay dhalinyarada intay cilmigii maadigaa barteen haddana diinigiina bartay, hawl baa u taalla, hawl weyn baa u taalla. Marka la arko inaan cilmigii maadigii taqaana diintiina baratay oo qaarkood dee masterba ka wataan shareecada, markay arkaan qolooyinka kale ee maadiga uun ku qalalay ama dhinac uun ka rarani, waxay arki doonaan gaabka udhexaysa, gaabka udhexeeya ayay arki doonaan.
Waxaan u mahad celinayaa markaskan qaaliga ah oo ay nagu soo dhaweeyeen guddoomiyeyaashiisii oo naloo furo, naloo waxa weeyaan lagu soo dhaweeyey ayaan markaas iyagana u mahad celinayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala cilmigaan halkaa ka qaadanay midaan ummadda ku anfacna Allaha ka dhigo subxaanahu watacaala. Waxaanuna codsanaynaa in naloo sii badiyo oo markasku nagu marti qaado dowrooyinka iyo qaar kale oo markaas waxa weeyaan kasii badan. Markaska iyo macalimaddiina daadihinaysay iyo maamulka iyo weliba wasaaradda intaasaan ka codsanayna insha Allahu tabaaraka watacaala.
Waxaynu ogsoonnahay asalka markaa dumarka waxa asal u ah haddii laga maarmo markaa waxa weeyaan dumar iyagu inay wax u dhigmaan. Waxaa maanta wax Ilaahay loogu mahadnaqaa dumarkeenna aqoon fara badan bay barteen, iska dhaaf xataa markaa waxa weeyaan maraakistii waa kuwa iyagu markaa dhisanaya hawsha gacanta markaa waxa weeyaan ku haya. Taana waa horumar xagga dumarku ay gaadheen oo iyagaa ku habboonaa inay wax dhigaalka dhexdooda ah markaa ragga kaga fillaadaan, hadday diin tahay iyo hadday maadi tahay.
Ummaddii waxaa laga maamulaa meel aan ahaynba halkii awal looga talin jiray, waxaana u taliya dad aan ahayn dadkii talin jiray. Dadkii waalwaallaa, maskax ahaan u xanuunsanayey, stareesku ku dhacay, ee sikalaysnaa ayaa ummaddii hagayo, iyagiibaa ummaddii markaa wada. Bulshada ugu badanna kuwaasay u sacabinaysaa oy daba socotaa. Kelmad alla kacabsiya haddaad maanta jeedisood meelaha baraha bulshada dhigtid, 100 qofba dhaafi maysa inta eegtay. Laakiin wax yaroo waalliya haddaad dhigto oo waxa weeyaan dee diinka bax iyo caqli xumo iyo wax walba isku darsaday, malaayiin baa daawanaya. Waxaad markaa fahmaysaa bulshadii heerka ay maraysa iyo markaa waxa weeyaan sida loo liito. Dumarkeennii markaa waxaasaa ku socda inay inoo soo baxaan hablo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dacwadda fahansiiyey oo Rabbi subxaanahu wa tacaala cilmi iyo caqli uu isugu daray, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu mahadiyo.
Waxaa runtii farxad inoo ah oo aan runtii aada ugu faraxsanahay dowladdan hablaha loo qabtay oo dhinacii dacwadda wax badan baynu ka qabannay oo socda. Dowrka maamulka iyo maaraynta isaguna waa mid runtii dhammaystiraya arrimaha bulshada ee ummaddeennu ay runtii waddo. Waa arrin aad iyo aad loogu baahnaa. Waan uga mahad celinayaa macallimadda runtii hawshaa sida mutadawacnimada ah waxa weeyaan uga qayb qaadatay soona jeedisay. Waxaana leeyahay insha Allahu Ilaahay uu ka abaalmarinaya. Waxaan kaloo inugu filan nasaa'ixii iyo maxaan idhaahayey waxsheegii culimmadeennu sharafta badan ee inugu hoggaaminaysa meel fogna ka soo bilowday kitaabka Ilaahay iyo kuruqaadkiisa, maantana kobacaa iyo kororhkaa markhaati ka noqday inaynu maanta midhihiisii guranno, hablo iyo wiilal labadaba. Runtii anigoo aan ku dheeraanin, dowladahan oo kale waxaynu uga baahannahay markas kasta oo Somaliland ay leedahay, mid caasimadeed iyo mid gobol iyo mid degmo, sidii aynu ku gaadhi lahayna istaraatiijiyaddeeda waa inaynu la nimaadnaa. Waxaa habboon inaynu xogagaal u noqonno. Cilmigu habluhunbuu ku dhex jiraa majaal kasta oo maanta waxa weeyaan jira oo bulshada manfac u leh waa la helayaa inan ku filan. Inay maanta dhinacayga midiga waxaa taagan Doctor Khadar. Waxaan filayaa wakhtigiisa aynu ka martino inuu waxa weeye wax badan ay ummadda aynu uga faa'iideyn karro oo waxa weeyaan runtii anfac u leh. Misaal baan u soo qaatay iyo dhammaanba culimmadeenna ragga iyo dumarka labadaba. Marka waa ku faraxsannahay, anna waan ku faraxsanahay runtii inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee halkan waxa weeye markaskan sidaa la sheegay Caynulhuda shalayto meel bannaan buu ahaa, maantana quruxdiisa waynu aragnaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.